Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab seetiin xaaladiin walaashin Hanuush Qurux dib idin kugu soo laabto video cusubna idiin wado. Asxaabay oo ujeedin qolka fadhigiisa oo isku dhex yayaacsan yahay. Asxaabta ma soo dhawaada. Waa afternoonkeena ilaa night waaye videogeena. Please soo dhawaada. Marka hadaa cusubta subscribe iyo share, haddaad hore noola joogtana like, share, comment qurux badan. Asxaabay, maasha Allah, Alla ayaa mahad iska leh mar kale dib noo Kulmiye inagoo nabad qabno iyo anagoo oo yani nabad qabno. Intaasi kadib asxaabe, maasha Allah, soo dhawaada. Walaashiin Hanuush Qurux videogan idinkaga soo tuurtay oo night routine ah. Waa kanaas ujeeda. Hadda waxaan rabnaa miiska inaan qaadno. Waa lala kufkufoyaa, xataa mal qaadi karo culeyskiisa leh. Marka asxaabe, waa kaasaa, soo dhawaada. Hadda fadhiga yaa jafaa fadhiga boor ma aragteen ayaantaan asxaabe iyo dabeel. Bismillah, waxaa u maleysaa in lagu shushubaa ku dhahay boorka iyo busta iyo dabeesha daaqadahay kasoo galayaan. Marka waa hagaajinaa, waa jafaa, si fiicana u jafaa, inkastoo oo boorkan mar walba uu imaanayo, mar walba waa la iska jafaa, see la yeelahay. Marka soo dhawaada gabdhaheyga aan jeclahay, gabdhaheyga oo hore iskula joognay dumarland haddaan nahay. Waa kaasaa videogan aan iga soo tuur quruxda badan. Saa ujeediin boorki boor aan caadi ahayn, boorkii oo qof ah yaa hadda waa boorkii oo qof ah in la korkor saaraa umaleynayo fadhiyada. Bismillahi raxmaan raxiim. Daaqada iska xir waa, haddii kale maradaada lee wada waaye iyo tirtirahaaga maanta dhan wax lee jaf waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa Hanuush Qurux meeshaan hadda jafta ee ka gadinaysaa boorka iyo wixii dhan la rabaa in laga soo jafo, daaqaday kasoo galayaan. Alxamdulilah, bini aadan haddaan nahay horta aniga ma dhamaystirnin, mana qanceeno. Kuleel hadoo jirana kuleelaa jiro. Waa kaas boorka ma ujeediin soo u jaf maayo. Bismillah, caadi boorka u kacaa ku dhahay, sas uu dhufatid haf oo leeyahay. Hadda waa kaas fadhiga hoostiisa fiiriy boorka xalay ilaa wax lee waa bis. Marka mar walba tirtiraha ka daba wada waaye, qolka dhan wada boor waaye, wada dabeyl. Marka asxaabteyda, hadda waa kana kuraastii tuutuusinooya, aan rabaa inaa waxeeyo. Waa soo xaaqa hoostooda iyo meelaha qashinka ka buuxa soo xaaqa. Waxaa is leedahay bil mala hagaajinin miyaa is dhehey boorka le. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaka hadaa Soomaali oo bini aadan nahayba, kuleel hadduu jirno kuleelaa jiro aa laleeyahay, haddii qabow Ilaahay noo keenana waa ka hadda boora ka cawaadeena. Ilaahayow adaa mahad iskale rabbiyow. Marka asxaabteyda waa kaasa hadda qolkiisa xaaqa nadiifina, clean garayna. Soo dhawaada, welcome. Waa full routine, ma fahanteen? Marka gabdho haliska shaqeysto, nimaa shaqeysan hee shaah waa ka xaraan. Hadda waa kana xaaqinkeeni aa inta ku wadanaa. Shanqar haddaa maqleysiin please asxaabey, waa khamiis maanta, yacni waa la wada joogaa banaanka. Waa hadda shanqartan yeerayso, walaahi ciyaal waa, ma fahanteen, oo banooni dheelayaan, banaanka ku dheelayaan. Marka asxaabey, see la yeelahay? Waa Ilaahay hanoo barkay awlaadey. Saa u sugaay, u sugaay, u sugaay, waqtigaa igu dhamaaday videogan. Walaahi goormaa diyaariyey? Intaas codeys leh mar horaa diyaariyey adi. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaan hadda idin soo codeeyo. Ugu qaata marka haddaa shanqar iyo qaylo maqlaysaan, igu qaata please, waa codsi. Waqtigaa way igu dhamaanaysaa u sugaayay, berin waa wagsii daranta maaho, jimco waay. Marka asxaabay, soo dhamaada. Walaashiina Hanuush Qurux waaye. Yaasa ujeediinba channelkeyga ayaantan hoos oo sii socdaa, meesha subscribe oo kor u socolaya waa sii dhacoyaa. Asxaabaya, maxaa qaldanaa la dhahay? Ii sheega bal, ani waa fahmi waayey. Qolkii aa ujeedeen soo ahaay ma aragteen hadda saa ka dhigay yaa? Maasha Allah, xoog Ilaah noo barkeeyo. Waa kana qolkii saa aragteen ahaa oo dabeesha saas u diloota, sidaana kasoo dhigay. Maasha Allah, xoog Allah noo barakeeyo. Inta caafimaad qabtana Allaha u saa'idiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta isbitaalada ku jirta Ilaahay ha soo caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Anakana Ilaahay qaato Maxamed naguma dilo, Jannatul Firdaws Ilaahay ha noogu bishaareeyo. Inkastoo shaqay rabto waa shaqaysanayna, kuwa shaqaystay Allah naga dhiga adduunyo aakhiro u shaqaysto oo adduunyo keligeed fiirinin. Please aakhiradeennana aan fiirsano, waa lagama maarmaan asxaabe in la fiirsado, waa meesha keliya runta ee waa tan waa beebeen leh waaye.
Marka asxaabi, waa kana sidaan qurux badan oo qolkeena noogu soo baxay, maasha Allah. Xoogeen Ilaahay noo barakeeyo. Adigana haddaa caajisan tahay, please fadhiga ka kac, caajiska ka kac, howshaa qabso, guriga iska nadiif, iska hagaaji gabareey yaa. Marka waa kaasaa sidaan qurux badan oo qolkeena noogu soo baxay, maasha Allah. Hadda waa soo baxnay, jikada imaanay. Waxaan rabnaa meesha inaan rooti ku sameysano maanta. Qaado liibata inta kusoo shubtay iyo 3 qaado sokoraa ku shubanayaa. Qaadadii labaad iyo haafkaas waa 2 qaado buuxdo iyo haaf yar oo sokor ah. Marka biyaha ku qasayaa, waa dhigayaa waxyar liibatada markay soo khamiirto aa qasaa. Marka waa kaasaa asxaabta, saas ula socdaa yaa. Waa kaasaa. Marka asxaabe, waa soo daboolinaynaa hadda, waxyar oo noo yaalaa. Bacdeen inta waxaa ku haystaa nus kiilo oo chicken ah. Aan rabnaa maraqa iyo rootiga ku cuni lahayn suqaarka inaan ka sameysano. Si yar yar aa usoo jarjaray, waatana ayadana waa soo jarjaray, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Marka intay liibatada noo sii khamiireyso, maraqeena dalcaneynaa, maasha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Please haddaa subscribe ii saareen, ii saar, like ii saar. Haddaa yacni awoodid, hal qof iigu share garay adoo mahadsan. Meeshaan hadda saliid qaboob ah basasha lagu soo daro, ma fahanteen? Inta la boobsiinayo ile or orod. Marka waa kaasaa chickenkeena hadda kusoo shubnay. Chickenka waa soo dhaqay, si fiican usoo dhaqay, ma fahanteen? Waxaa la dhahay chickenka bakteeriyadiisa iska badan, marka si fiican hal iskaga dhaqo gabdho. Waa kaas hadda jubbiyaa kusoo darsanayaa. Marka waa kaas asxaabe, soo dhawaada. Hadana xawaajiyaal iyo waxaa kusoo daray basbaas, barbarooni oo shiidan iyo aday qof walba wuxuu haysto ku darsan karaa maaho. Hadda bardhaa kusoo darsada marka chickenka iyo cabaar oo ii karay. Marka waa kaasaa gabdhahayga qaaliga ah. Meeshaan liibatadii noo soo khamiirtaa ku haysanaa. Haddaa qasaneynaa burkeeni, waa 3 koobo bur ah waaye, koobka caadiga shaax lagu cabo. Qof walba marka qiyaastiisa iyo inta qofooda u joogto asigaa yaqaan maaho, dadka isku mid maahane. Iyo saddex qaado saliid ah waaye. Intaana isku soo qasaa, caano booraha oo boodarka ku darsanaynaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada asxaabe. Haddaa hooyo tahay yaa, inaa familkaada ka farxisid waaye, oo yacni wax walbo ay doortaan ama ay u baahan yihiin aa u sameyn kartid yaa. Hooyanimada intaas le waa, ma fahmino. Marka inkastoo iska badantao intaas keliya aysan ku koobnayn, hooyanimadu ay tahay wax dunida ugu qaalisan. Hadda waa kana rootigeeni soo xasheenaa, rooti jileec soft inoo noqdaan rabnaa, ma fahanteen? Marka qasitaanka aa lagu deeqaano, waa loogu deeqaa ku dhac ina si aan caadi ahayn loo qasaa, waa la qasaa, si fiicana loo qasaa. Marka ani waa yacni boobsiisa ku furay, waana qasay intaa qasi karo. Marka adigana waa saas. Marka yacni qasitaanka loo badiyaa rootiga hadaa rabtid inuu jileec soft eh kuu noqdo. Hadda rootigeeni yaa soo dhiganay, maraqeena yaa usoo laabanay yaa. Maasha Allah, sidaan qurux badan oo noogu soo baxay maraqeena. Suqaarkeena rootiga ku cuni lahayn waaye. Night routinekeena sidaan waa, cashadeena, yacni cashadeena oo night routinekeena waa kana asxaabey. Waxaa waaye bardho iyo waxaa kusoo kor ugu soo darsaday karoota soo hoole iyo basal cad iyo barbarooni aa kusoo darsanay. Marka maasha Allah, Ilaah noo barkeeyo, inta haysatana Allah u barkeeyo, inta haysanana Allah siiyo, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka waa kaasa asxaabey, haddii rootigeena kusoo laabanayna, waxyar biyaa kusoo darsaday maraqi. Sidaan quruxda badan oo iskugu dheeli tirmay, maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Gabarey, haddaa tahay hooyo yaa, caajis wax makuu taraayo, fadhiga ka kac. Hanuush qurux adoo fiirsanaysid howshaada hore waa ka qabsan kartaa, ma fahmino? Dhinaca iska dhig moobeelka, howshaada hore ka qabso. Maasha Allah, waa kana rootigeena sidaan oo noogu soo qamiiray, maasha Allah. Waa kaasa asxaabey, rootiga waa laisku celcelinaya, ma fahante? In laisku celceliyaa la rabaa, yacni soosas ma la sameyn karo, waa laisku celcelinaa. Markaasaa haddana yacni aa qiyaasanaysaa rootigaa suubsanaysaa. Marka waa kaasaa gabdhaheyga, soo dhawaada. Marka please video kor igu qaada, meel sare ii geeya, ii share gareeya asxaabay. Ayaantan hoos oo iiga socda yaa, ii share gareeya, meel fog ii gaarsiiya please. Waa mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo. Meeshaan baa idinkaana keenay, meesha aad joogna waa ogeedeen, zero anako ilaa inta idinkaana keenay. Inta meesha hadda joognana waa naga sii sarmarsiin kartiin asxaabay. Please kor igu qaada. Marka shuruudaha wax yaraa iiga dhiman, intaas waa ila soo dadaaleysiin, korna waa igu qaadaysiin, wax walbo yacni oo niga codsada waa ii sameyneysiin. Haddana wax yaraa ii dhiman, wax ii dhiman waa wax iska yare. Shuruudaha intaa buuxinaya asxaabay, ila dadaala, kheyr Allah idin siiyo, jasidiina janna Allah ka dhigo dhammaanteena, aamiin.
Marka hadda rootigayaa soo sameynooyaa, waa kana sidaana kusoo wada rooti kuuskuusaa sameysanoonaa, asxaabay. Marka juhdi iyo dadaal iga gal, please videogan kor igu qaada. Codsiga iga tahay, videogan kor haliigu qaado, halii share gareeyo, like haliiga dhiso. Like waxay iga caawinay inay yacni meel sar videoga oo ii gaaray iga caawinay like-tiina. Waa mahadsantihiin. Hadda rootigeena sidaan qurux badan oo nooga soo baxay. Foornadeena gashanaynaa, yacni foornadana way sii shidneed, hadda way kulushahay. Waa gelinaa, markaa geliyo kadib waa isugu soo laabaneynaa soo nooga soo baxa rootigeena, insha Allah. Marka asxaabay, waa kaasaa, soo dhawaadahay walaashiina Hanuush Qurux. Ayaantan waa lagu dhegan yahay, please kor igu qaada si layga faqo fiidiyoyadeeda. Walaahi dad ugu yaraan 100 qof xataa ma aragto halka maalin, 2 maalin, 3 maalin markuu yaala 80 iyo 90 meelahaas arkeyso. Waxaana ku joognaa 1000 iyo something aan ku joognaa. Waa kana rootigeena sidaan qurux badan oo noogu soo.